Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kana mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani, horeyna u ahaan jira wasiirkii hore wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay shaqaaqada waqti xaadirkani ka aloonsan deegaanada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoona ku dhaliilay inay ka dambeyso xukuumadda Somaliland.
Badaniyo dambeeya runtii aan doonayo inaad maanta dalka ka taagan Ceelafweyn, diriirta soo noqnoqonaysa ee dhiigga ummadeenna ku daadanayo. Biniaadmigu mar walbuu iskhilaafa, waa caadi, waa biniaadmi. Dee adiga marwadaada iskhilaafaya, qoyskaa iskhilaafa, khilaafkaas wuxuunbuu sii jirayaa ama dhibaato sii soconaysaa inta ku wareegsan ee deriska la'a ama ehelka u ah siday xaqa u maamulaan. Waxaan qabaa dadkaasi waa biniaadmi, way isu khaldameen, dhiig bay daadinayaan, laakiin dhiiggaasi waxa sal u ah oo sii wada oo hurinaya oo aan wax ka qabanayn waa innaga, waa Somaliland. Waxaan odhan lahaa runtii anuu aad uga xun intii dhimatayna tacsiidaynaya, Ilaahayna dee xaqa inuu tuso u baryaya. Reer Somaliland ka kacan fadhiga, ha laga gurmado, xaq ha lagu gurmado, run ha lagu gurmado. Dadkaasi waxay ka dhimanayaan war adaa gardarana joogso, rasaasa riday colaadlay nooma fadhiyo, war adaa gardarana hebelow joogso. Intaasay ummadda intaa lay ka dhimanaysaa. Diinteennay khatar ku tahay, jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay, dhaqankeennii wanaagsanaa iyo wax isku tarkii kala qabashadii yay khatar ku tahay. Wallaahi jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay. Rag haddayna ka gurmay, haddaynu ku sheekayno un waa meel fogiyo waa bari noqon maysee, gunteennay soo gaadhaysaa. Intii dhimatayna ila naxariisto, meeshaa laga kaco laga gurmadan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena waxa uu si adag uga hadlay xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee waqti xaadirkani horey loo soo dhigay.
Horta runtii waa maalin qaran adeer, 18 May waa maalin dee ku astaysan magac. Hadday dee hortaan waxaan qabaa cid uuna iska rarari karayso oo dee marna aynu 13 ka dhigano, marna 50-ka ka dhiganayno, dee adeer nuxurkii micnaheedii baa la tirtirayaa. Marka anu ma qabo inay sharaf iyo qurux midnaba ku jirto. Midda kale, ma xaaraan baa? Maxaa bisha Ramadaan loogu diidaya? Ramadaanta waxbaa laynaga xaaraantinimeeyey waxyaabaha qaarkood. Hadday ku jirto waxyaabihii Ilahay xaaraantinimeeyey in 18 May loo dabaaldego, dee waa macno gooniya. Laakiin anu ma qabo runtii, sharafna ilama, quruxna ilama aha. Inkastoo ka xumahay oo run halkana ka caddaynayo guddoomiyaha gobolka oo nin saaxiibnaya oo shalayto arrinkaa inaan wax kala qabto doonayey oo dee ummaddu ay ya haddana runtii anigu dee mabda'iyan waxaan qabaa inay khalad tahay in maalin la iska rarari kara 18 May laga dhigo, oo dee maalinba xilliga aynu firaaqo oo yani u helno un dee wakti iyo firaaqo iyo ayaa biyanaan cabayna un dee loo soo baxo. Waxay kula muuqataa adeer, aniga waa la daciifinaya, waa la daciifinaya.